May, horta qofkii isku adkeeyun buu ku adag yahay, laakiin ma adka xisaabaadka.
Naftaadana u mahadnaqaysa?
Naftaydu way mahadsantahay, iyadaa dadaalka la timi, iyadaa intaa soo gaadhay.
Imika de inaga ictiraafkii hele, waxaan rajaynayaa de inaan wadanka wax ku bedelo, xisaabaadka u fadhiisiino insha Allah.
Aad iyo aad baan walahi uga faa'iidnay. Walow aan ahayn markii koowaadee aan brogaraamadan qaato, haddana sidaan imika uga fahmay hore umaan fahansanayn.
Dhawa walaalo.
Magaca walaal?
Intaas baa la yidhahdaa.
Mutaashay, maxaad baratay?
Waxaan gatay kuliyadda accounts-kan bartay walaalo.
Xisaabaadkaad baratay. Xisaabaadka ma hadda ma kugu horeysa mise horaad u dhigatay?
May, haddunba iga horeysa, meel kalena jaamacaddana waan ka wadaa.
Waxaa la dhahaa xisaabaadku iska adag inuu iska hawla badan yahin, bal arrintaa ka warran.
May, horta qofkii isku adkeeyun buu ku adag yahay, laakiin ma adka xisaabaadka.
Waay, intaad baranaysay?
Iminka adu sanadii dheeraad baan baranay.
Bal ka warran habka dhigashadii waxaad baratay, sidaad sileedahay naftaada iyo bulshadaba waxaad kaga bedeli karaysaa?
Horta habka dhigashada qofku waa macallimiin tayalena way kuu dhigayaan, adiguna waa saad isku dhigtid. Marka haddaad adigu si fiican u dhigatid wax, halkana way kaa kaabaysaa, kadib waxaad noqonaysaa dee qof meeshuu rabi gaadhay.
Waxaad baratay masle waxbaad ku hagaajinaysaa?
Haa, waan ku hagaajin karaa.
Ilaa intaad wax hagaajinaysaa?
Ilaa inta in badan insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii maanta waa qalin jabintaadii, waa maalinta farxadaada, mas-uuliyiin iyo dad badan baa idinla jooga. Inaad si gaara ugu mahadnaqleed ma jirtaa?
Haa, hooyadii macaan waxaan aad ugu mahad celinayaa, hooyadii macaan oo la-aanteedaanan meelba gaari karayn. Aad baan waxaan ku leeyahay hooyo, aad baad u mahadsan tahay, la-aantaana ma gaari karo. Iyo sidoo kale walaashay oo halkan taagan, iyadana la-aanteed meel ma gaadho, wax walbo ila garab taagan tahay.
Finance aad baratay oo dhinaca xisaabaadka, saad is leedahay naftaada waxaad uga bedeli karaysaa?
Wallaahi walaa, horta aniga fursad gaara bay tahay oo maadaama aan ku shaqeeyaba inaan aqoontii aan waxaan ku shaqeynaya sii xoojiyo, dee fursad gaara bay tahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah aniga iyo tiimkaygan dayla midkaayaba inay sii kororsadaan.
Dhinaca xisaabaadka?
Haa, dhinaca xisaabaadka ay aad sii kororsadaan.
Bal hanaanka wax dhigista iyo waxaad is leedahay Himilo naf ahaan waad ka dheeftay?
Alla, maasha Allah, layskuma gaarayo. Anigu waxaan ka tirsanahay tiimka Berbera ee qaybtaa ka dhigtay Berbera. Way yar tahay college in Berbera laga helo, ma garanaysaa, ayay xirfadan oo kala bixinayaan. Fursadan waa fursad dahabiya. Dawajaanis aan dad badan dheerna weeyaan.
Maadaama hore aad xisaabaadka ugu shaqayn jirtay oo dee qofku markuu ku shaqaynayo wixii uu hayaaba, maxay tani kugu soo kordhinaysaa?
Waxay ii soo kordhinaysaa horta xisaabaadka markii ugu horreysay anigu maan baran xisaabaad, facultygaygii koowaad xisaabaad muu hayn, laakiin markii aan xisaabaadkan garanaysaa ayay u gudagalaan shaqadan xisaabaadka galaan ku guuleystay, ayuunbaa igu kaliftay inaan xirfadan helay, fursaddan helay. Deetana fursaddii markaan helay chance bay noqotay, sababtoo ah de wixii aan ku shaqaynayay baaba laygu waaba la dhigayaaba, iyadoo chance badan daan waqti badanna iga qaadanahayn, waqti badanna aan dhiga bahaleysanayo dhiganayo, dee waa kaa.
Maanta kulley maalin weyn baad taagan tahay, baraad soo sheegtay aad ka timi, waa qalinjabintaadii, waa farxadaadii. Cidaad si gaara guusha ugu asbeyn lahayd ood halkan uga mahadnaqi lahayd ood odhan lahayd mahadsanid ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Waxaan horta awalan Ilaahay baan mar walba mahadnaqayaa, mar kale waxaan mahadnaqayaa waalidkayga, mar kasta waxaan mahadnaqayaa tiim maxaan ahayd macallimiintaydii waxay soo baraysay intaasoo dhan. Idinkuna imintii waad mahadsantihiin insha Allah.
Naftaadana u mahadnaqaysa?
Naftaydu way mahadsantahay, iyadaa dadaalka la timi, iyadaa intaa soo gaadhay.
Accounting and finance baad baratay. Bal ka war habka barashadaada iyo waxaad sida naftaada iyo bulshadooda ugu tari karaysaa.
Imika de inaga ictiraafkii hele, waxaan rajaynayaa de inaan wadanka wax ku bedelo, xisaabaadka u fadhiisiino insha Allah.
Xisaabaadka ictiraafku ma isku dhafan yihiin?
Haa.
Waaye.
Wadankan ugu hagaajinaynaa wixii xisaabo khaldan.
Ayaad ku hagaajin?
Insha Allah isla inoogu hagaajiyo.
Waay, bal ka war hanaankaad wax u barateen.
Wallaahi si fiican baa wax naloo baray, iyadoo de wax waqti koobanna nagu soo koobay, wixii dee uu sanada nagaga bixi lahaa ayaa naloo soo koobay. Hal sana lanagu soo koobay, intaas baanan kusoo baranay intii de wixii waqti badan uu naga qaadan lahaa.
Waay, ugu dambeyntii waa maalinta farxadaada, qalin jabintii, goonka baad xidhan tahay, cidaad u mahadnaqayso odhanayso waad mahadsan ma jirtaa?
Aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday, sidoo kale aabahay. Maanta waxa kaloo waxa farxadayda igala qayb qaatay abtigay Idris Musaabsiye. Dee dhammaantiin xilliga waa mahadsantihiin.
Hambali walaal.
Hayaad walaa mahadsan tahay.
24ka dhammaadkiisii ka baxday kolleejka Himilo.
Adigu maxaad baratay?
Anigu accounting and finance baan bartay.
Bal ka waran maxadka iyo hanaanka waxbarashada.
Runtii markii aan imanayay kolleejka waxaan ahaa qof aanan aqoon u lahayn xisaabaadka, walow uu hobkayga ahaa maana jeclaa.
Iminka waxaan ku dhigatay ama aan ka mid ahay ardaydii 22gii, 23gii ilaa 24kii jaamacadaha dhiganayay. Waxay iga anfacday culuumtii jaamacaddayda iyo culuumtii kolleejkuba inay isku kay saacidaan oon waxyaabo badan aan ka fahmo waxyaabihii kolleejka aan yani chapteradii ama koorasyadii lasoo koobayay oo kale inaan kolleejkii ku dhigto, iyadoo practical ah, iyadoo theory ah, iyo mararka qaybtoodna naloo dirayayba kambaniyada kala duwan ee ku yaala Hargeysa si aan practical ugu soo qaadano.
Maxay kaaga dhigantay maanta inaad heerkan soo gaadho oo goonkii u dambeeyey lagu qalin jabinayo inaad xidhan tahay oo maanta guusha aad gaadhay?
Runtii taas waan ku faraxsanahay. Waxay ka mid tahay hanaankayga waxbarasho, laakiin waxa jirta oon kusii darayaaba waxay tahay inaynan ahayn Himilo qaabkay u dhisan tahay ama qaabkay u aasaasan tahay ama qaabkay ardayda u barayso inaynan ahayn goonku maalintii ugu dambeysay, ay tahay barbilowgii waxbarashadiisa ama hayaankiisa waxbarasho.
Adigu mahadnaq lama jiraa?
Runtii naftayda mar koobaad, mar laftayda, mar labaadna naftayda, mar saddexaadna naftayda.
Naftayda mahadsanid baad?
Naftayda mahadsanid baan.
Marka laga tagana?
Marka laga soo tagana waalidkii baan leeyahay oo iyagii soo garab qabtay. Laakiin mar walba dadaalka iyo inaan waqti badan soo jeeday, inaan waqti badan wax akhriyaba, waxa ugu horreeya igu dhiiranaysay naftayda ahayd, oo markaan ka tallaabsado ruleskaygii iyo sharciyadaydii, waxa laba wax koowaad ay soo celinayay waxay ahaayeen naftayda iyo inaan vision dheer lahaa.
Marka mar koobaad, mar labaad, mar saddexaadba sare waxaad u leedahay hambal iyo naftayda.
Hambal iyo naftayda.
Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaagu bilow.
Cabdilaahi Maxamuud Axmed.
Cabdillahi, maxaad baratay?
Waxaan bartay accounting and finance.
Waay, barnaamijyada xisaabaadka ee accountingkaad baratay, bal ka warran intaad naftaada sidaad cilmigaad barto ka bedel, wax uu ka bedeli karaya?
Kolley in badan buu ka bedelayaa, waayo si deeply baan u galnay, macallimiin fiican baan helay, aad iyo aad buu uga bedelayaa, aqoontaydii hore ayuu ku kordhinayaa.
Hanaanka waxbarashada maxadka ama college Himilo ka warran?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo macallimiin fiican baa jooga oo si deeply kaaga dhaadhicinaya. Aad iyo aad baan walahi uga faa'iidnay. Walow aan ahayn markii koowaadee aan programmadan qaato, haddana sidaan imika uga fahmay hore umaan fahansanayn, waayo jaamacadaha waxay inooga ahayd uun program ku dhex jira unbay ahaayeen courseski aanu dhiganaynay se, laakiin imika markaan gaar u dhigtay aad iyo aad baan uga faa'iiday. Wax badan oo aanan ka fahansanin baan programkan ka fahmay.
Markaad eegto maanta darajada taagan tahay, in maanta dee maalintii xafladiintiin iyo farxaddiina ay tahay, cidaad si gaar ugu mahadnaqi lahayd oo guushaadan u nisbeyn lahayd ma jirtaa?
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, Macallin Mawlid iyo Macallin Cabdikhaaliq, oo aad iyo aad programka nooga dhaadhiciyey. Iyo waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka, qaybta administrationka ayaan ka mid ahay, oo tan igu sii dhiirigelisay inaan programkan sii qayb ka sii aan sii dhex galo oo aan aad iyo aad aan uga sii faa'iido. Taasna maxay tiri waa guul weyn oo aqoontayda ku soo kordhisay, oo markii hore degree baan ahaa, haddana waa anigan sii qaatay dibloomada. Aad iyo aad baan u mahadsantiin idinka warbaahinta.
Hambalyo walaal.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.